Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Isniin, miilaadyaduna ay tahay 30-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: maanta mar kale waxaa lagu kala dareeray oo lagu kala cararay cabsi darteed baarlamanka Israa'iil, kadib markii la maqlay seeriga digniinta bixiyo oo ka dhex yeeray gudaha baarlamaanka Israa'iil, taasoo macnaheedu ay tahay in gantaalada Iiraan ay gudaha u soo galeen meel aan ka fogeyn baarlamaanka Israa'iil iyo hawadeedaba. Waxaan idiin hayaa muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan, gantaalada Iiraan oo hawada Israa'iil si daran ugu dhex meeraysanaya, nidaamkii difaaca Israa'iil oo gabagaba sii ah. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Imaaraadka waxay u tahay maalin kale oo adag iyo habeen kale oo dhib badan. Magaalada Shaarja ayaa caawa iyo maanta waxay u tahay wakhti adag oo duqaynta gantaalada Iiraan si aan kala go' lahayn ay ugu dhacayaan. Waa magaalo ka mida magaalooyinka ugu mashquulka badan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka xaaladda ayaa ku adag. Waxay maanta keliya sheegeen 27 drone inay qabteen, qaar kalena gudaha ay u soo galeen Imaaraadka Carabta oo ay ku dhaceen goobo muhiima. Iyadoo faahfaahsan ayaanu eegi doonaa, iyo qaar ka mida muwaadiniin dhalasho Imaaraad haystay oo Iiraan dalkeeda ay ka burisay. Qodobka saddexaadna waxaynu ku eegi doonaa: Israa'iil waxay digniin u dirtay dadka ku nool waqooyiga Israa'iil isla deegaanadeeda, cabsi laga qabo caawa meeshaas inay ka dhacaan waxyaab leh oo dhinaca Iiraan iyo Xisbullah ka imaan doona. Maxay tahay cabsidaas? Qodobka ugu dambeeyana sheeko yaable ayaan idinku hayaa. Soomaaliya oo dagaal yaab leh uu ka dhacay, weliba dagaal nuuciisa aan la arag. Koonfur Galbeed, magaaladii Baydhaba dowladdii Soomaaliya la wareegtay. Waxaan ku hayaa sheeko yaab leh, mid ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, horena u ahaa wasiirka warfaafinta, oo si kooban uga hadlay dagaalka, weliba si cajiiba. Waana waa muuqaalkan, haddaadan weli arkin, in wax badan uu kaa siin doono sawir cajiiba. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdayma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Baarlamanka Israa'iil maanta waa lagu kala yaacay maalin kale. Isbuucyadan oo dhanba markay kulan qabtaan oo ay dood maagaan, gantaalada Iiraan hawada soo galo, markaasaa seeriga dhawaaqa, kala orod baa ka dhaco, albaabada lagu kala yaacaa. Maanta laakiin waxay ahayd maalin dood muhiima loo fadhiyey oo budget loo ansixinayay maamulka Netanyahu. 45 bilyan oo dollar lacag gaarayso ayaa la ansixinayay si dagaalka loo sii wado oo dee ciidamo badan loo helo, nidaamkii difaacu sii dhammaanaya. Israa'iil macnaa xaaladaa ku adag. Netanyahuna dagaal weyn buu geliyey baa laleeyahay. Baarlamankii markuu sessionkooda furmay, ka waran, waa markii shanaad wakhti kooban gudihiisa sessionka baarlamaanka Israa'iil uusan wakhtigii loogu talagalay sida loogu talagalay isu dhammaanin. Hal mar baa waxaa yeeray seeriga dhawaaq, kala orod baa ka dhacay baarlamaanka, xildhibaan kasta meeshuu ka bixi karo ka baxay. Tan waxay ku tusaysaa sida gantaalada dalka Iiraan iyo droniskooda aysan ugu kalsoonayn in la qaban karo, oo macnaha Israa'iil aysan ugu kalsoonayn nidaamkeeda difaac inuu ka badbaadin karo siyaasiyiintooda, madaxdooda iyo maarata goobaha muhiimka ah sida baarlamaanka Knesset. Meesha baarlamaanka Israa'iil xarunta u ah kala orod baa ka dhacay. Macnaha wax kale maahan, seerigii baa hal mar markay dooda meel wanaagsan maraysay dhawaaqa la maq dhiidhiidhiidhiid. Isla markii waxay noqotay xildhibaanada inay kala ordaan. Ilaa ninku wuxuu yidhi gabayga sayidku wuxuu ahaa: "Calow adba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaam?" Ilaan hadday drone soo gasho oo aanan gadaal u noqonin Shahiid 136, waxaa ku qasban tahay budgetka gadaal inaa u dhigato, naftaada u cararto. Waxaan kula wadaagi doonaa meeshaas wixii ka dhacay qayb ka mid ah, bal ila daawo.
נעשה תדרוך בסוף שבוע כשהדברים הם ברורים.
נא להישמע להוראות משמר הכנסת. כשנקבל הנחיות ממשמר הכנסת נפעל בהתאם.
Waay, kaasi waxa uu ahaa baarlamanka Israa'iil, mid ka mid a xildhibaanada oo khudbadii jeedinayay oo ka hadlayay. Warbaahinta TRT ee dalka Turkiga ayaa soo tabisay. Macnaha tan waxay ku tusaysaa dagaalkan oo galay bishiisii labaad in aan waxba la isu reebanayn, Iiraanna ay ugu talagashay dagaalkan qaab qorshaysan oo qoto dheer leh oo fog inay u gasho. Waa dagaal ay ugu talagashay in inta ay la hari karto ay la harto, saameyn weynna ay yeelato. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, dagaalka keliya kama socdo Tel Aviv iyo Jerusalem iyo deegaanada Israa'iil ay haysato qaybaha koonfureed iyo bartamaha, laakiin waqooyiga ayaa isagana ah midka sida daran dagaalka uu uga socdo, oo aanu ku arki doonno qaybta ugu dambeysa barnaamijka xaaladda ugu yaabka badnaa ee caawa ka taagan halkaas. Bal aynu galno qodobka xiga barnaamijka. Magaalada Shaarja, Imaaraadka Carabta, oo ah magaalada saddexaad marka Abudabi, Dubai laga soo tegay, Shaarja waa midda saddexaad. Waa magaalo ka mida magaalada ugu dadka badan Imaaraadka Carabta, magaalooyinka ugu dadka badan bay ka mid tahay. Waa magaalo degan. Magaaladii iyada ahayd maanta waxaa la leeyahay dadku waxay la'yihiin meel ay ka galaan drones dhawaaqeeda, gantaalada Iiraan oo toos ugu dhacaya. Macnaha warbixin baa laga diyaariyey Imaaraadka. Iiraan way sheegtay target bay u tahay, sabab kale maahan. Imaaraadka iyagaa qiray inay saaxiib leeyihiin Israa'iil, inay soo dhaweysteen, safiir bay ku leeyihin, safaaraday ku leeyihiin, inkastoo hadda Israa'iil ay dadkeedii kala baxday, waayo ammaan haddii la waayo cid kula joogaysa ma laha. Dadkii dhaqaale hays wixii oo dhan baa ka baxay. Maanta Imaaraadka waxay noqotay meel laga kala cararo, maalmo ka horna waxay ahayd meel loo soo cararo. Dagaalkan mid ka mida dadka ku khasaaray ama nidaam ka mida nidaamyada ku khasaaray waa Imaaraadka Carabta lahaa, ilaan Imaaraad dalxiis iyo ganacsi iyo suuq iyo bay ahayd, wixii oo dhan baa ka baaba'ay. Shidaalkeeda hoos u dhac baa ku yimid, dhaqaalaheeda billions bay khasaartay, musiibaa dhacday, burbur baa gaaray. Waxay noqotay meel Iiraan u noqotay ilaa hadda Iiraan ay leeyihin waaba qabsanaynaa nimankan si ummadda looga qabto, loo soo afjaro, iyagoo dhan baa la wareegaynaa. Maanta maxaa Shaarjo ka dhacay? Maanta Shaarjo drones Iiraan ayaa ku dhacay goobo muhiima halkaas ku yaala, waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale maanta waxyaabaha Imaaraadka ka dhacay waxaa ka mid ah in ay iyagu qirteen in ay qabteen 27 drones oo dhinaca Iiraan ka timid. Dhinaca kale waxa ay Iiraan iyana maanta soo saartay war ay leedahay 1200 oo muwaadiniin Imaaraat ah oo dhalasho Iiraan aan siinin ayaa dhalashada lagala noqday. Macnaha Imaaraadka Iiraan dagaalkooda gantaal iyo drone keliya kuma eko. Khaliijka o dhan marka la isku daro, qolada ay tooska isu hayaan waa Imaaraadka, oo ay adag tahay inay heshiyaan. Imaaraadka heer waxay ka gaartay isbitaalkii Iranian Hospital oo privateka ah, khaaska ahaa, oo Iiraan ay maalgelinaysa, oo dadka discount badan, ajnabiga ay ku nabad qabeen, ay muddo badan qualitygiisana aada u sarreeyay bay xireen. Marka hore bilay u qabteen, isbuuc gudihiisana way ku xireen, dadkiina way ka saareen, dhakhaatiirtii iyo neerisyadii iyo shaqaalihii Iiraaniyiintii, wixii o dhan way ka saareen, isbitaalkiina albaabada iskugu dhufteen. Imaaraadka wuxuu dabeecad u leeyahay xitaa wixii sadaqa uu bixiy wuu kaa ceshanaa hadduu xanaaqo. Hadda waxyar isdagaashaan, macnaa wixiigiisu celi dad dhihi jir ma arki karti ilmanimada ciyaal hadda intay wax kala qaataan, waraa wixiigiisu celi ku dhaho. Imaaraadka dabeecaddaasaa leedahay. Isbitaalkay ku dhistay way kaa xiran, iskuulkii way kaa xiran, jaamacaddii way kaa xiran, sidee wax yar xanaaqo. Bal isbitaal Iiraan, Imaaraad gudihiis ku yaal iga ay maamulaan oo dhakhaatiir Iiraaniyiina, Iranian hospital ala, isbitaalkii bay xiran. Bal ila daawo maanta waxaa ka dhacay Imaaraadka.
To come in. Sharjah, last night, smoke was seen rising over the city. And this is significant because Sharjah is a very densely populated area. If you work in Dubai, it is very likely you probably live in Sharjah. The population is around 2 million. The city is similarly sized to Dubai, but it is very densely populated, and the images we saw of smoke rising over the city showed a densely populated area, which is a cause for concern. And Saudi Civil Defense saying that an early warning was issued for the eastern province this morning. A little later, the confirmation of five ballistic missiles being intercepted over the oil-rich eastern province. So these carry on, these continue, and the incident in Kuwait at the integrated power plant, water desalination plant, that is a major cause for concern and certainly an update.
Zain, thank you very much indeed. Zain Basravi in Dubai.
Waay, sida Aljaziira iyo warbaahinta ay tabinayso, xalay Shaarja gantaalada Iiraan ay marti u ahayd. Maanta sidoo kale gantaala kusoo dhacay. Wararkii u dambeeyay in la soo gaarayo Drones ayay sheegeen inay qabteen. Macnaha xaaladdu waa xaalad ku adag, dagaalkuna waa dagaal sii adkaanay maalin maalinta ka dambeysa. Waayo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, Soomaaliya. Inta badan innaga arrimaha Soomaaliya kama hadalno, laakiin maanta warbaahinta caalamka o dhan baa ka hadlayso. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada madaxay iskula jiraan, laakiin waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya ay gacan ku dhigto oo maamulkii joogay laga eriya meesha ama laga saaro. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gudaha u galay goobta looga taliya magaalada laga maamulo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa khilaaf ba'an uu soo dhex galay dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa maalmahan soo baxay warar sheegaya ciidamo Etoobiyaan ay soo galeen iyo gebgeb. Hadda lama garanayo Lafta Gareen meeluu jaani cirib dhigay, laakiin wararka qaar waxay sheegeen inuu dhinaca Etoobiya u baxsaday, qaar waxay sheegeen dhinaca Luuq inuu galay, laakiin ilaa hadda wax wara lagama hayo. Laakiin waxaa la xaqiijiyey ciidamada dowladda Soomaaliya in hadda ay joogaan Koonfur Galbeed. Marka waxaa arrintan si yaab u sharxay, markii horena dowladda Soomaaliya u hanjabaya ma imaan kartiin iyo darsi baa idin dhiganaan lahaa, wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya, Wasiir Ilyas. Laakiin Wasiir Ilyas markan si yaab loo u hadlay. Wuxuu yidhi: "War hooy dhalinyaroy," hadalkaana hadal weyna runtii, hadal qiimalo ku hadlay. Wuxuu leeyahay: "Dhalinyaro, dhiiggiin yaa lasku daadan. Meeshaan dowladaa timid, awood idinka weynaa timid, dhiiggiina yaa la daadinin, lafihiina u baqa, dantiina garta. Amar dowla mudaac buu dhahay, ninkii diida dabaal. Amar dowlo waa in la qaato, ninkii diidana waa dabaal," u dhahay. "Meeshaan dowlad baa timid, ma diidi karno, dagaalka joojiya." Macnaha waxay ku tusaysaa in sheekadii hadal ka gudubtay oo ficil ay timid. Inkastoo in dagaal iyo fawdo ay dhacda ay sax ahayn, haddana Soomaalida marka hore wada hadal iyo isfaham wax kuma dhammeeyaan. Haddii dowladda Soomaaliya maanta laga awood badin lahaana, halkaa lagu karbaashi lahaa, dhinaca kale saana iyadan loo sheegi lahaa. Macnaha in la isfahmo adduunyada ayadoon xabad la ridin, la isdagaalin, dhiig la daadin baa la isfahmaa. Soomaalida laakiin waxay isku fahmaan fer iyo farlaab iyo akay xabad idhishiiko. Bal iladaa Wasiir Ilyaas oo si yaab loo sharxay dagaalka.
Soomaaliya isin salaami meel kasiisin roogdaan, asxaabay hadhawaada. Kolley dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi dowladda federaalka iyo hana deertii amar dowla ninkii diida dabaal waaye. Marka aan mayba lahaa dhallinyarada Daraawiishta anti ku dhamman, mayba lahaa dhallinyarada maag ayninis dhammaynay awoodan may leerayso, awood siinku xoog badanu, dowlad siinku xoog badanu. Marka tartiibtin inis dhiiba, dowladin wala qiibsada, lansin haysada malle, lansin taabadaw malle. Marka dowladda hayla shaqeeyoy, balalaga waleerowna ma jarta. Dowladda meelo ku bati, dowladda koyti. Marka xafiisyada dowladana may leerayso lantaabadaw malle, ilaan dowlad meel koyti walmay ka dhibaatayow, walna may ka balalagsadaw. Marka dowladda la wareegtay meelan. Marka insha Allah may basiin lahaa shacabka Koonfur Galbeedna anka baaqay nabadin dharaarada, dowladda hala dhawaayoy, may leeraayus hal garab surumoy, wabilaahi towfiiq. Intaasa siin dardaarame. Marka xafiis ama meel dad la dhibaatayow ama la balalagsadaw majaraasa. Marka nabadin dharaarada, dadkii shacabkii qaxinna magaaladin hakanagada, nabad i barwaaqi dhiidi, dowladdii federaalka yaa koyti. Marka dadkin leeyu dadka siin kooyena, maanaha may leeraayus cadow kale ma siin kooyna.
Waayahay, taasi waxa ay qayb ka mid ah hadalkii wasiirkii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiir Ilyas. Waayahay saaxiibada qiimiga labo, barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa qaybtan. Israa'iil waxay digniin u dirtay dhammaan dadka ku nool waqooyiga Israa'iil, sida Aljaziira iyo warbaahinta o dhan ay tabinayso, iyadoo caawa laga baqayo duqayntii ugu khatarta badnayd, gantaaladii ugu badnayd, sida ay sirdoonka Israa'iil la wadaageen waqooyiga. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa kasii dhammaanaya nidaamka difaaca. Marka xaaladdu way sii adkaanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxay wararku leeyihiin hadda Israa'iil waxay haysataa isbuuc in ay nidaam difaac oo ay gantaalada Iiraan iskaga difaacdo ay yeesho. Hadda waxaa leeyahay gantaalada inta badan way ku dhacaanba, waxba sidii hore uma qabtaan. Nidaamkooda Iron Dome iyo nidaamyadii ay haysteen oo dhanba gantaalada Iiraan way soo gudbayaan. Isbuuc kadibna waxaa adkaanaysa baa le inay wax gantaala qabtaan. Marka nidaam difaac oo degdega inay heshay Israa'iil ku khasban tahay. Waa sababta hadda bajetka maanta degdeg loogu ansixiyey. Maxaa xiga marka? Wuxuuna ku soo aadayaa warkan iyo digniintan xilli Xuutiga dagaalka ay kusoo biirtay, Xisbullah duqaynteeda ay la bijibaartay, Iiraan si aan kala go' lahayn. Weliba waxaa laleeyahay hadda Iiraan gantaalada iyo droniska ay haysato ma ahan kuwo dhow oo muddo dhow inay ka dhammaadaan la filaya ama xitaa ay ku yaraadaan. Marka dagaalka Israa'iil iyo Maraykan waxaa lama huraan noqonaysa in dagaalkan ay wadahadalka dhinaciis u bataan.
Hadda hadalka Trumpna waxaa laga dareemayaa in uu leeyahay qolaa nala soo xiriirtay, wadahadalla lagu jira, ilaa iyo Bakistan ay ma aragtay wasiirkeeda arrimaha dibadda uu yidhaahdo Maraykanna waan la hadlay, Iiraanna waan la hadlay, labada dhinacba way ogolaadeen inaan wadahadallada annaga aan galno oo aan dagaalkan joojino. Marka waxaa lama huraan noqonaysa dagaalka in la joojiyo, laakiin Iiraan ma intaasu wax la gaarsiiye ayay ogolaan doontaa in dagaalka sidan uu ku dhammaado? Khubaradoo dhan waxay isku raacsan yihiin in Iiraan ay u baahan tahay inay hesho damaanad qaad rasmiya in inta dagaalka la joojiyo lagu soo noqdo, ilaan hadda dagaalka wixii gaari lahaa waa gaaray, wuuna socdaa. Waana waxa Iiraan ku adkaysanaysa. Waxay leedahay Israa'iil iyo Maraykan lama aamini karo. Dagaalka intay joojiyaan, ay break u qaataan, hub iyo wax soo qaataan, ay soo diyaariyaan, ayay dagaalka kusoo noqonayaan. Innagana taas ma aqbali karna, ayay leeyihiin. Dagaalka waan ku jirnaa, toos baan ugu jiraynaa ilaa aan ka helno inay magdhow ka bixiyaan, damaanad qaad rasmiya laga helo dagaalka inuu soo noqonayn. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socotay Kow Somaali Media qaybtan intaa ayaynu kusoo xidhaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.